War deg deg ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa amaro culus dul dhigtay diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Amaradan soo baxay waxa ay saameyn weyn ku yeelan doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Go-doomin dhinaca xiriirka arrimaha dibadda ayay markan dowladda federaalka Soomaaliya gelinaysaa. Wararkii ugu dambeysay nuqulka qoraal loo diray diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ayaynu muuqaalkeena ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusubtiin, fadlan kusoo biira page-keen oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ii xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya fariin la xiriirtay digniin ay u dirtay diblomaasiyiinta ay fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qoraalkan waa mid saameynaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxa ay markan u dhalan roganaysaa in xayiraad dhinaca dibadda ah ay saarto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraalka loo diray wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa lagu ogeysiiyey inaysan la macaamili karin, tegi karin deegaanada Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena uu yahay shaksi eedo adag wajahaya, islamarkaana la doonaya in maxkamad la hor keeno. Dowladda ayaa qoraalkeeda ku sheegtay haddii ay dhacdo diblomaasigai la macaamila Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uu wajihi doono ciqaab adag oo ay ka mid tahay in dalka laga eriyo, xumaadana xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda ama waddanka uu kasoo jeedo oo saameyn adag keeni karta. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka warheshay abaabul ka soconaya qeybo ka mid a xerada Xalane oo doonayay in wakiilada beesha caalamka qaarkood ay u tagaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaase arrintan ay noqonaysaa mid go-doomin arrimaha dibadda iyo xiriirka wakiilada beesha caalamka ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kala dhexeeya meesha uu ka baxayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kordhisay cadaadiska xooggan ay saareyso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tan iyo 25-kii bishii November, markii uu ku dhawaaqay doorasho isaga uu kusoo baxay kana qabsoontay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Dowladda ayaase bilowday cadaadis dhinaca ciidanka, iyada oo ciidamo fara badan ku daadgureysay deegaanka Raaskambooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Balse 11-kii bishii hore ee December ayay dib ciidanka dowladda federaalka halkaa isaga soo baxeen. Waxaase halkaa la wareegay ciidamo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay dowladdu sheegtay inay u fududeeyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab in deegaanka ay ciidamadiisu la wareegaan. Waaran dhinaca ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaase lagu shaaciyey in Axmed Madoobe uu yahay eedeysane, lana amray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed in si deg deg ah maxkamadda uu ku horkeeno. Cadaadiskanse waxa uu qeyb ka noqonayaa cadaadisyo dhowr ah oo ay dowladdu saaraysay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo u diiday safar caafimaad oo dhinaca dibadda uu doonayay inuu u ambabaxo. Sida uu ku dhaqan galo amarkan, wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.